Waxaa aaminsana wax ka soo baxaya malaha, wax ka soo baxaya malaha.
Aniga maba ogiba shirka meeluu ka socdaan ogeen, meeluu ka dhaceeya ogeen, cid wax noo sheegayso male. Iiga le waaye zabtiin, idinkale qashta arooska, idinkale isku wacda, annaga haba noo wicina.
Mucaaradka cid dhegaysanaysa male. Madaxweyne, mucaaradka iska dhaaf, ada warkooda dhan meel iska.
Waxaa mar kale magaalada Muqdisho shir ugu furmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hore waxaa u kulmeen saddex kulan oo wax natiijaha ka soo bixin oo keliya halkaasi ay ku kulmeen, laakiin kulankoodii afraad maanta ayuu dib u furmi doonaa. Shacabka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulanka maanta ay kulmi doonaan madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markoodii afraad ahay. Shacabka waxay sheegeen in wax natiijaha oo ka soo bixi doonin kulankaasi ay maanta ku kulmi doonaan Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada Bidhaan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Yar aa la yidhaha. Aad iyo aad ma horta aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Su'aal waxay weydiisay aad u wanaagsan baad i weydiisay, insha Allahu tacaala waa kaga jawaabaya insha Allah. Horta wax kasoo maxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo bixi doona asku soo ma insha Allah. Horta waxaa waaye anaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa naga dhigay dad Islaam baa naga dhigay, Islaam baanu nahay, Ilaahay aa naga dhigay. Aadaw dad qiimo badanaa nahay, waxaan ka qiimo badannahay 69 ummado ayaan ka qiimo badan nahay. Kow, 69 ummado aan ka qiimo badnaanay maxuma Ilaahay wuxuu kuntum khayra ummati ukhrajat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billahi. Ilaahay yidhi waa ammaan dhammaystiran aa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay uuna dhahay bini aadan wax walba waa dhici karaa, waa isqabsan karayaa hadduu isqabsado. Ilaahay tilmaamuu noo biya, wuxuu yidhi fain tanaasactu fi shay ilallaahi wa rasuuluhu. Haddaad doodaan arrin aad ku qabsataan, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala inoo mar sunnada Nabi Maxamed salawaatullahi ha loo celiyo wuri. Marka horta shirkan hadda arkaysid dadka madaxda meesha ay ku shirsan tahay waa dad oo waxaa waaye horta madax ee waaye hadda qarnigan, hadda xilligan hadda anaga waddankan iyagaa wax ka eh. Laakiin hal tusaale ayaan iyaga naftkooda u soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Tusaalaan iyaga u soo jeedinaa, iyagana ay anfacayso, Ilaahay subxana wataala uu ku farxaayo, iyagana adduunyadoodii aakhirooda ay wax u tarayso. Maxaa yeelay adduunya la joogi maayo, maalmo kooban waaye, qof wal cimrigiis meeluu ku caddan yahay. Maalintii Ilaahay subxaana wa taala abuuray adduunyadan la keenay ilaa xilligan waqtigaa nagu socda, habeenkii saacaddii ku dhaafto cimrigaadu ka go'an yahay. Marka waxaan u sheegi lahaaye dadka madaxda ah meesha ay ku shirsan yihiin, waxaan u tilmaami lahaa inay ummaddan si uu isjiijiidkan iyo iscelceliskan iyo loogu baxo, oo waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatullahi wasalam inay ummadda ay ku maamulaan, ee kaas ay ku heshiiyaan aynu u fiican.
Shuqul kuma lihin ka shacab ahaan shirka socda. Ani ahaan shakhsiyadda shacab kale ani haa ka shacab ahaan kulli haa waa qaldan baraale haa.
Marka maxaa is dhihi karaa kulankaas maanta uu ka soo bixi karaa adoo shakhsiyadaada ka hadlaysa?
Aniga maba ogiba shirka meeluu ka socdaan ogeen, meeluu ka dhaceeya ogeen, cid wax noo sheegayso male. Iiga le waaye zabtiin, idinkale qashta arooska, idinkale isku wacda, annaga haba noo wicina. Taasaan taagana anaga. Maya, ani shirka waxaan ka rabaa ummadda shacabka ceelaa loo qodaa, iskool firiyaa la samaynaa, isbitaalada firiyaa laga dhigaa, taasoo kale shiraan u arkaa. Laakiin shir annagaa ku iyaga dhexdooda ku heshiinayaan, kaas shir uma arko.
Aaminsana wax ka soo baxaya malaha, wax ka soo baxaya malaha. Nimankaas afar maray hore u shireen, waxay isu sheegaani waayeen, qodobo la isku raacay waayeen. Waxaan leeyahay wax ka soo baxaayo ma lahan. Marka nin deegaankii uu ka soo jeeday, deegaanka uu ka soo jeeday, deegaanka uu ka soo jeeday oo matalaadda uu ka haystay nin jooga maahan. Nin deegaanka uu ka soo jeeday oo mas'uulka ku ahaa ka shaqeeya maahan. Waa nin mucaarad keliya taagan, mucaaradnimana waxay taraysa malahan. Waa ana waxaa marka wax ka soo baxaa malahan. Taasaan aaminsana. Waqtigiis waa dhamaaday, xilliga kaliistaliskaa la gaaro oo keliis oo shaqaysa la gaaro. Dadkaana kuwa oo hore u socod rabo maahan. Adi kuwa hadda Xamse mooshinka geenaya ee ay mucaaradkuna ay lamid yihiin, ayagaa u sheegeen. Ma nin Nairobi ku qabsanaya mooshin iyo nin mucaarad kusoo qabanaya Nairobi kusoo qabanaya maxay noo qabanaya?
Waa beentood kuwii hore ay u tageen oo kana la mid noqona, wax ka soo baxaya malaha. Way sii kala cararaya, ishaa waa arki doontaa, iyagoo sii baxa waa arki doontaa, ee dhowlili doona, wax ka soo baxa malaha, waa lagu kala haadaa lagu leeyahay. Marka nimankaas waddankan waa hore ishaa waxba ma wadaan, inay dumiyaan ay wadaan bis, wax kale ma soo wadaan. Saasay aaminsan aniga. Waa Maleeshiya madaxweyne xilliga wax la heshiiya waa la imaado, xilliga heshiis maba rabiyaba, xilliga dhashigaa la soo bixi lahaa waaye. Marka waxaa leeyahay Axmed, nimanka Axmed Madoobe iyo waxaas ninka amarka maqaataade shanta maamul goboleed waxaa aaminsanahay inay yihiin kuwo ku caasiyey waalidi ilmihii lagu caasiyey camal leedahay magaalada inay ku caasiyeen, caasimaddan inay ku caasiyeen baade kuwaasay lamid noqonaya. Madaxweyne hadda cid la heshiinaya ma lahayn. Xilligii waxaa la gaaray kaliistaliska, doorasho qof codaan qabanaya dhahay, doorashadii yaa socoto, diiwaangelintii yaa socoto, doorashadiina waa daba taallaa. Ana waxaan leeyahay nin madaxweyne Soomaaliyeed annaga leen aan doorano, taasaan leeyahay, tanna wax ka soo baxaya ma lahayn.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magacaydu waa Doctor Cabdikariin. Bulshada Muqdisho ku nool ayaana ka mid ahay. Waxaa jiro arrinta maanta mucaaradka iyo dowladda horta waa heshiini karaan. Mucaaradka waa dad macnaha xil raadis ah, ma aha dad dowladda dumanayo. Waa dad horoo xil ka soo qabtay dowladda, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo guddoomiye baarlamaan soo maray. Marka dowladda ma dumanayaan, laakiin waxay doonayaan waa xile. Xilkana dhib ma laha in loo tartamo oo loo cabaado, waa ku jirtaa wax meesha ku jiro waaye. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, waddanka mucaarad badan ay yeelanin, cadow badan oo dibadda ayuu leeyahay waddanka. Siyaasadda ha dejiyo, mucaaradka ha la heshiiyo, waxa la meel dhigo. Ayagooba muwaadiniin oo xaq u leh inay xilka qabtaan, xilna horaan soo qabteen, haddana waa loo ogol yahay, waa qaban karaan. Qofka xilka qabanayan waa mid qof Ilaahay u qoray. Marka culeysaa laga dhiginaan leeyahay, madaxweynaha ha la heshiiyo bulshada rayidka, siyaasiyiinta, mucaaradka, dadka dooda qaboo dhan. Fikiraa wadaan mowgii dad macnaha wax qaldaaya ma aha. Dowladda ina dunto wax rabo ma jiro. Qof walba hala garab istaagaan leeyahay oo hala soo dhoweeyaan filaya.
Wacalaykum salaam. Magaceyga waa Dooro. Mucaaradka cid dhegeysanaysa male. Madaxweyne, mucaaradka iska dhaaf ada, warkooda dhan meel iska dhig. Annaga waa dhibnaha bajaajley haddaanahay. Ceelqalow biyaa fadhiyo, Daalo biyaa fadhiyo, CID da horteeda biyaa fadhiyo, laamigii oo CID da ilaa Zoobana waa ku dhibanahay. Mudane madaxweyne, mucaarad mucaarad maxaa waaday? Nin weynaa tahay, mucaaradkan warkooda dhan meel iska dhig adi. Annaga noo soo jeesto, annagaa ku rabnee. Mucaarad mar walbane shirka afaraad waa la dhooyaa, ajandaa u keenay, kadib waa kaa soo horjeesaa. Mucaaradka kulli xabsi ku shub, qaarna waddanka ka tarxiil, qaarna dil, qaarna xabsi ku shub. Maxaa adi mucaarad waxaa la rabaa oo dhibaatada bajaajleyda ka hadlaya maane. Mucaarad oo ayaga dhuuntooda wax u raasaayo mucaarad maaha. Godka Jilicoo ku aruuri kulligood. War ani maxaafada madaxweynaha war maqlaaya, laakiin maalin kasta waa taageera, maalin kasta madaxweynaha cidda oo ka hor imaado waa ka difaacaya. Maalin kasto madaxweynaha laga leexdo, mar ha raaxaysto madaxweynaha. Maxaa ka rabtiin madaxweynaha koo war maqlaaya maaneeniyo?
Awees Maxamed Xasan, Awees Kusula, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.